Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey SJS ayaa waxay kaga hadleen xariggii dhowaan loogu geystay magaalada Jowhar, xilli ay halkaasi ka bixinayeen tababaro la xiriira warbaahinta oo ay siinayeen wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar oo xarun ah maamulkaasi. Xogayaha guud ee ururka SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaana ka hadlay xadgudubkii xarigga ahaa ee loo geystay isaga iyo xubnaha ka tirsan ururka SJS ee ku sugnaa magaalada Jowhar.
Bismillahi rahmaan raxiim. Shir jaraa'id oo qaban doonaa xoogayaha oo ku maqnaay magaalada Jowhar, taas oo dhacday wariyaha loogu talagalay tababar, kaasoo muran yar oo ku qabsaday in yar oo rabaa briefing uu ka siiyo guddoomiyaha. Marka waxaa rabaa inay kusoo dhawaadaan.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Marka ugu horreysa waxaan idinkaga cudur daaranayaa daaha badan nagu dhacay, maadaama safarkeena diyaaraddeena ay dib xoogaa u dhacday, waqti dheerna aana sugayseen in aan halkaan nimaano oo aan idinla hadalno oo aan faahfaahin ka bixinno sidii wax ay u dhaceen. Waxaa nala jooga xogeyaha Sooma, qareenka SJS, mas-uuliyiin ka tirsan SJS oo dhammaantood halkan taagan, oo ay ku jiraan qaar safarkii Jowhar igula jiray. Halkan waxaan ka tagnay 19-kii bisha, magaalada Muqdisho ayaan ka safarnay maalin Talaada ah. Waxaan sii marnay magaalada Buuloburde, waxaan tagnay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle State. Waxaan halkaas ugu talagalnay inaan ka sameyno tababar aan u sameynaynay wariyaal Soomaaliyeed oo magaaladaas ku nool. Mashruuc tababarka wariyaasha oo aan wadnay ayuu qayb ka ahaa oo aan siinaynay isteedyada dalka oo dhan. Horeyna aan uga soo qabanay isteedyada qaarkood. Kan wuxuu ahaa mid ka mid ah tababaradaas oo aan ku qabanaynay Hirshabelle. Tababarkaas wuxuu noo furmayay maalin Arbaca ah oo 20-ka bisha ay tahay. Markii aan tagnay Hirshabelle, magaalada Jowhar aan ka degnay, waxaan la xiriirnay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay booliiska, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay degmada, cid walba, si aan u wargelino shaqada aan qabanayno, sidoo kalena ay noogala soo qayb galaan shaqadaas ay maarata aan qabanayno, wariyaasha aan siinayno. Tababarkeena wuxuu ku saabsanaa badqab, maadaama stateka doorashooyin ay ka socdeen, wariyaasha la rabo inay maarata wax badan fahmaan, amnigoodana annaga gaar ahaan walwal uu nagu hayay oo aan rabnay inaan soo kobcino. Mas-uuliyiintii qaarna waa naga soo aqbaleen, qaarna way maaragtay maadaama ay mashquuliye ay ku jireen waanu weynay. Laakiin annagu mar walba waxaan qabnay niyad wanaag oo ah in shaqada aan dalka iyo dadka u hayno inay tahay mid lasoo dhoweyn doono oo la ammaani doono oo aad iyo aad u quruxsan. Waana ku niyad samayn, sababtoo ah magaalada Beledweyne oo isla Hirshabelle ah ayaan tababar hore uga fidinay, si fiican oo aad iyo aad u qurux badanna naloogu soo dhoweeyey. Magaalintii Arbacada oo 20-ka bishii ay ahayd, abaarihii 5:28 ama subaxdii 11-ka 28 daqiiqo ayaa hoteelkii aan degeen waxaa soo weeraray ciidan booliis ah oo baabuurka booliiska uu ku buufsan tahay wata, oo BKMyo iyo qoryaha fudud noocyadooda kala duwan ku hubaysan. Jaraanjarooyinka hoteelka, guryihii hoteelka, albaabadiisii, meel waxay dhigeen ciidan ayay dhigeen. Annagu waxay nagu noqotay yaab, aad iyo aad ayaan u argagaxnay. Waxaan fahmi weynay waxa meesha ka socda, sababtoo ah waxaan ogeyn in dagaal lagula jiro Shabaab, laakiin maanan ogeyn in dagaal lagula jiro saxaafad iyo mas-uuliyiinta urur saxaafadeed oo annaga aan meesha ma aanan ogeyn. Waana loo yeeray taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Jowhar ayaa na kaxeeyey. Waan raacnay. Wuxuu noo sheegay inuun ogeyn wax nalaga rabo, laakiin aan nalooga baahay inaan tagno xarunta. Meeshaas ayaan tagnay. Meeshaas waxaan kula kulanay saraakiil tiro badan oo booliiska federaalka iyo kuwa Hirshabelle isugu jira oo meeshaas maalintaas ku lahaa tababar. Qol aad u yar uu ahaa, gudahaan u galnay, annagoo iska taagtaagneen. Waxaa la ila waday maamulihii hoteelka oo aan fahmi waayey waxa laga rabo iyo sababta loo rabo aan fahmi waayey. Markii aanu meesha tagnay, waxaa nala hadlay nin ah taliska booliska ee Hirshabelle ugu sarreeya oo la yidhahdo Xasan Dhicisow. Wuxuuna weydiiyey sababta aan tababarka u qabanayno iyo waxa aan meesha ka hayno ayuuna weydiiyey. Waxaan u sharaxnay waxa uu tababar ku saabsan. Wuxuu canaantay wiilka hoteelka. Anigu waan ka dhex galay, waxaan ku yidhi anigaa barnaamijka wada, haleela hadlo aniga. Waxaan u sharaxay wixii aan qabanaynay. Wuxuu nagu sameeyey handadaad tiro badan, aad buu indhaha noogu gududiyey. Wuxuu isku dayey in uu maaragtaa cabsi nagu abuuro. Wuxuu isticmaalay er ah "madaxa biyaha kaaga jira", oo ay ahayd hanjabaad toos ah oo weliba hanjabaad dil ah oo aan saas u qaadanay ayay ahayd. Waxaa soo galay intaan meesha ku jirnay wasiirkii arrimaha gudaha Hirshabelle oo la yidhahdo Maxamed Cali Caadle. Kursi uu fadhiistay, dood dheeraana dhex martay. Waxay isku dayeen inay ogaadaan qabaa'ilka wariyaasha, meelaha ay ka kala yimaadeen. Waxay ku doodayeen wariyaal Muqdisho laga keenay inaan tababareyno, arrintaas oo been ahayd. Wariyaasha reer Jowhar oo magaaladii ku noola ayaan tababareynay, waana caddaynay, waana sheegnay. Taas dheer aniga aan ku idhi wariyaashu qabiil ma leh.
Idinka ayaa wasaaradihiinu qabiil yaasheenu. Waxay amreen in la ii kaxeeyo saldhigga booliiska. Saldhigga booliiskaan tegey. Saldhigga booliiska waxaan ku tegey dad odayaal oo meesha iska fadhiya. Qaarkood ma labisneen runtii, dharka booliiska ma aysan wadanin. Anigu hataa ma garanayn inay booliis yahay in kale. Waxay weydiiyeen inaan lacag keeno, inaan keeno telefoonada. Waxaan u sheegay dadka dharka booliiska aana xirnayn ma siin karin.
Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.